Kalfadhigan maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahu waxa ay isku raaceen in la ansixiyo xeerka maaraynta deegaanka oo ay hore xildhibaanada golaha guurtidu wax kabedel ugu sameeyeen. Waxaana warbixin kooban oo ku saabsan xeerkaasi qodob qodob ugu akhriyey xildhibaanada xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyadoo ay ansixiyeen badiba xildhibaanadii soo xaadiray saaka.
Wasaaraddu waxay soo saari kartaa mabaadii guud oo ay ku dhaqmaan wasaaradaha kale, waaxyaha dowladda, guddiga qaranka iyo talabixinta deegaanka, guddiga maaraynta deegaanka ee degmooyinka, wakaaladda iyo wasaaradaha dowladda aan kuwa gaarka ah ee ka qayb qaata ku dhaqangelinta xeerkan. Halkaa mabaadida guud waxay ka dhigeen xeer nidaamiye, halka wakaaladana markii hore waa inagii soo saxno, wakaaladda hay'ad baynu qaadanay, halkaa ereyga hay'addana hay'ad bay ka dhigeen. Qabaynta xeer nidaamyahaasunbaa mabaadida guud xeer nidaamya ku bedeleen, halkii wakaaladda ku qornayna hay'ad bay ku bedeleen. Hay'addan markii hore qodobka hore ku codayn, guddoomiye.
Sidii golaha wakiilada ku ansixiyeen, waxaa ogolaaday hal cod, 37 waxay ogolaadeen sidii waxbedelkay guurtida soo samaysay, afar xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Wuxuu ansax ku yahay sidii waxbedelkii.
Guddiga talabixinta horumarka joogtaysan waxay wax ka beddeleen farqadda koowaad, labaad iyo afraad. Innaga farqadda koowaad waxay noogu qornayd soo jeedinta iyo tilmaanta isuduwidda siyaasadda deegaanka ee wasaaradda. Halkaa waxay ka dhigeen soo jeedinta, tilmaanta iyo isuduwidda siyaasadda deegaanka ee heer qaran bay yidhahdeen. Halkay inagu wasaaradda ka dhignay, iyagu waxay ka dhigeen heer qaran. Ta labaad, farqadda labaad, isku xidhka wasaaradda iyo golaha wasiirada baynu nagu nidhi. Isku xidhka wasaaradda iyo golaha wasiirada, iyagu waxay ka dhigeen isku xidhka wasaaradda iyo daneeyayaasha deegaanka ayay ka dhigeen. Farqadda afraad xarafkiisa xa, innagu waxaanu qornay baahida wax ka beddelka iyo kaabidda xeerarka ee arrimaha ku saabsan deegaanka, iyana waxay u qoreen soo jeedinta. Halkay anagu baahida ka dhignay, waxay ka dhigeen soo jeedinta baahida wax ka beddelka iyo kaabista xeerka arrimaha ku saabsan deegaanka. Guddoomiye, waa dhama saddexdaa farqadood weeye.
Sidii golaha ku ansixiyeen, waxaa ayiday hal xildhibaan, 36 waxay waxbedelka guurtida samaysay, shan xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax